25-kii waxaan yacni xataa rag ciidamada ka mid ah cod u soo duubay. Cabdishiraa wuxuu iiga sheekeeyey Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa "People of poetry, those who love the war." Ingiriiska ka qoraysa miyii ugu horreeyey dadkii dagaalka jeclaa waxa weeye gabyaanaga ahaabaa adduunka looga magacaabaa. Cabdishiraa wuxuu iiga sheekeeyey islaan ayaydiisoo oo Madiina Daawey la yidhaah, markay qof isdiriraan waxay dhihi jirtay hallay fuulshaa qofkii la soo diriray ilaa ay dhiig daadisana ma nasan jirin. Marka haddaanan maanta khudbayn lahayn oo Maxamed Tahliili soo wadi lahayn, waxa weeye waaba dhiban lahaaba. Marka waa mahadsantihiin, tan iyo ku soo dhowow.
Bismillah. Taliyaha ciidanka dhulka, xildhibaanka Ilaala Jecel, ambassador Awliyo, taliyaha guutada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifle iyo dableyda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle meeshaan isugu keenay. Waa soo dhoweynaynaa wafdiga taliyuhu hogaaminahayo iyo xildhibaanada iyo ambaashadoorada. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dadkii shacabka ahaa Soomaaliyeed oo degmadan lagu xasuuqay oo bermageydada ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kale oo halkan uga hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaankan oo difaacaya shacabkooda oo geesiyaasha wadaniyaasha. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, Ilaahayna garab galo insha Allah. Waxaan leenahay kuwa walaalaha ah oo la qalday oo jooga meelaha kale oo cadowgu ku shaqaysanayo oo maskaxdooda la bedelay, weli waa inay furan tahay fursaddu. Dowladda laydinkama xigo, dalka waxbaad ku leedihiin, mustaqbalkiinni iyo ilmihiinni baa yaalla. Marka ku soo noqda waddankiinna, dadkiinna la midooba, ka soo baxa kuuyada hoygeeda. Dadka aad laynaysaan iyo ilmaha aad dilaysaan waa ilmihiinnii, waa hooyooyinkiin, ayaga ayaa sharaf ku leedihiin, calankiinna ayaa sharaf ku leedihiin. Waxaan kugu baaqayaa inaad ku soo noqotaan bulshadiinna, shacabkiinna la midowdaan, aad ka soo baxdaan ugaalida kuukuyada. Ciidanka geesiyaashana waxaan leeyahay guulaysta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciidan aa isku hadlaysaan ayaa meeshaan jooga, insha Allah waana isku sii hadlayn doontaan. Waxaan leeyahay meelaad joogtaan waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillaah. Hal kelmad keliya lagu laabanhayaa. Wixii aan sheegi lahaa xildhibaanada, ambasator, saraakiisha idin wada sheegay. Waxaan rabaa ciidanka dhulka, gaar ahaan ciidanka halkan degan, hal qof oo aan salaad tukan inaana ka helin. Sooma maqlaysaan? Hal qof oo aan salaad tukan inaana ka helin. Qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay baa guusha u dhowdahay, midda adduun iyo midda aakhiraba. Ciidanka waxaan ka rabaa hal qof oo aan salaadda qofku markuu salaadda tukado wuxuu u naxariisanhayaa dadka shacabka ah, wuxuu u naxariisanhayaa dadka masaakiinta ah, wuxuu difaacayaa dalkiisa. Kelmaddaas waa kelmad ciidanka dhulka halaysu ah. Qof walba oo ciidanka dhulka ka tirsan Ilaahay ha aqoonsado, rasuulkiisa ha aqoonsado, diinta Islaamka ha difaaco, hana ku dhaqmo, dalkiinnana difaaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.